Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 4ta bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 5ta bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa nidaamka difaaca Turkiga ee loo yaqaano Steel Dome oo lagu rakibi doono dalka Suuriya si looga difaaco weerarada iyo xadgudubyada cadowga. Tani waxay meesha ka saari doontaa in Israa'iil mar dambe ku soo xadgudubto hawada waddanka Siiriya. Heshiis militari oo ballaaran oo ay qayb ka yihiin saldhigyo militari oo Turkiga uu ka samaysanayo Siiriya ayaa qalinka lagu duwi doonaa inta lagu jiro booqashada Axmed al Sharaac, madaxweynaha waddanka Siiriya, uu ku tegayo waddankaasi Turkiga, halkaasi oo kula kulmayo madaxweyne Erdogan. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo goor dhaweyto weerar dhimashiya dhaawac leh loogu geystay Daanta Galbeed. Nin Falastiiniya ayaa inta ugu galay xero ciidan oo Israa'iil ay leedahay, halkaasi kula dagaalamay tobaniye ka tirsan ciidanka Israa'iil keligiis. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Suudaan, ciidamada militariga oo gurmadah ayaa ku sii qulqulaya magaalada caasimadda ah, iyadoo lagu wado inay la wareegaan guud ahaan magaalada, waxaana la jebinayaa, sida wararku ay sheegayaan, goobo badan oo waddankaasi ka tirsan ciidamada RSF. Qaar ka mid ah waddamada Carabta oo dhiig intay iska baareen si adag uga hor yimid qorshaha Donald Trump ee barakicinta dadka reer Gaza. Gudaha Israa'iilna, oo wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ku hanjabtay inay xukuumadda afka ciidda u dari doonto haddii la ambaqaado wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee dagaalka Gaza. Waxaa soo kordhaya mucaaradnimada Netanyahu ka haysata gudaha Israa'iil. Jabhadda M23 ee Kongo ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nima Cabdikariin Tima Cadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka ugu dambeeya. Nima.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta, halkaasi oo weerar uu ka geystay nin hubaysan oo Falastiini ah, kaasi oo rasaas ku furay bar ciidan oo Israa'iil ay ku leedahay magaalada Tayasir ee Daanta Galbeed ee bariga Jeniin. Weerarkan oo saacado ka hor dhacay ayaa waxaa lagu dilay laba askari, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo laba ka mid ahay ay xaaladoodu aada u daran tahay, sida ay baahisay idaacadda milatariga Israa'iil. Ninka hubaysan ayaa si qarsoodi ah u galay xeryaha milatariga ee ku dhow barkontaroolka Tayasir ee waqooyiga Daanta Galbeed, halkaasi oo uu dagaal ku dhex maray isaga iyo ciidamada Israa'iil. Warbixinada idaacadda Israa'iil waxa ay sheegayaan in iska hor imaadka hubaysani ee ka dhacay barkontaroolka Tayasir uu socday dhowr daqiiqo ka hor inta aysan askarta Israa'iil dilin ninka weerarka geystay, kaasoo xirnaa jaakada aan xabadu karin. Warbixinadu waxay intaasi ku dareen in qofkii weerarka fuliyey uu hayay xog sirdoon oo sax ah oo ku saabsan goobta, dhaqdhaqaaqa iyo goobaha askarta Israa'iil ay ku sugan yihiin intii lagu guda jiray howlgalka.
Diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa dul heehaabaysay goobta, balse ciidamada Israa'iil waxa ay go'aansadeen inaysan adeegsan si aysan waxyeelo ugu geysan askartooda ku sugan gudaha xeryaha milatariga. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in baaritaan hordhacihu uu xaqiijinayo in ninka weerarka geystay uu xoog ku galay qaybta ilaalada ee milatariga, halka kanaalka 13aad ee isna Israa'iil laga leeyahay uu warinayo in weeraryahanku uu si guul leh ula wareegay dabaqa sare ee goobta, islamarkaana uu dagaal toos ah la galay askarta. Sida laga soo xigtay hay'adda warbaahinta Israa'iil, ciidan dheeraad ah ayaa soo gaaray goobta weerarka uu ka dhacay, kadibna waxa ay toogteen ninka oo ay dagaal la galeen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna sheegay in weerarka uu ka dhacay meel u dhow aagga ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, halkaasi oo ay howlgallo militari ka fulinayaan. Dhinaceeda, xarakada muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ayaa sheegtay in howlgalka Tayasir uu caddeyn u yahay in dembiyada Israa'iil iyo gardarrada ay ku hayso waqooyiga Daanta Galbeed aysan ciqaab la'aan noqon doonin. Xamaas waxay intaasi ku dartay in xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed iyo xeryaha qaxootiga ee Jenin, Tulkaram iyo Tobas uusan wiiqi doonin go'aan qaadashada shacabkeeda, waxayna ugu baaqday shacabka Falastiin inay sare u qaadaan iska horimaadyada ay la galayaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, ururka Jihaadul Islaami ayaa weerarkan lagu laayay ciidamada Israa'iil waxa uu ku sheegay in tani ay jawaab u tahay falalka cadowtooyo ee Israa'iil. Haddaba, Mawliid Xaaji oo la socda wararkan ayaan iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan isla arrintan dhacday ayaan dhowr su'aalood ka weydiin doonaa. Soo dhawo Mawliid, marka hore, sidee ninkan Falastiiniga ah ugu suurta gashay in uu galo xerada ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin?
Nimca, waa mahadsan tahay. Dhab ahaantii arrintan warbaahinta Israa'iil ayaa aad uga faalloonaysa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkan xitaa dareyska ciidanka Israa'iil ma aanu soo xiran, inkastoo uu watay, sidaad xustay, jaakadda xabadaha layskaga celiyo, laakiin ninka waxa u suurta gashay in xero ciidan oo Israa'iil ay leedahay intuu gudaha u galay, welibana wuxuu fuulay qaybta sare ee loogu talagalay ilaalada ciidanka, sida halkan idinkaga muuqata. Kadibna halkaas ayuu ciidanka kasoo tooganayay. Sida halkan idinkaga muuqatana, rasaas ayaa ku dhacday daaqadaha goobtan ilaalada ah. Halkaas ayuu qabsaday. Muddo dhowr daqiiqo ah ayaa dagaal uu dhex marayey isaga keligiis iyo weliba ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa. Waxyaalaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ahaa diyaarado ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa droonka ayaa goobta yimid, laakiin hal xaba maysan ridin, sida warbaahintu ay sheegayso. Sababta maxay tahay? Ciidanka Israa'iil baa meeshii oo dhan ka dagaalamayey, way kala carareen. Ninkan siduu gudaha u galay ilaa iyo hadda militariga Israa'iil kama aysan hadlin iyo sida ay ugu suurta gashay, laakiin waxay dhanka Falastiiniinta aad ninkan loogu tilmaamay inuu yahay nin geesiya, sida ay sheegayaan, bacdama xero ciidan oo Israa'iil leedahay intuu gudaha u galay, goobtii muhiimka ahayd ee ilaalada ay saarnaan jireen intuu la wareegay, halkaasi askartii uu ku laayay. Lixda askari ee dhaawaca qaarkood dhaawacooda ayaa aad u liita, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan dhimashada dhaawac intaasi inuu ka badan yahay, laakiin Israa'iil intaas ayay qiranaysaa. Xaaladanna waa xaalad cusub. Waa la arki jiray baraha kontaroolka Daanta Galbeed ku yaal in ciidamada rasaas lagu furo, laakiin in xeradooda intii lasoo galo la qabsado, halkaas nin uu ka dagaalamo keligiis, waa arrin cusub, sida ay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloonaya.
Ilaa iyo hadda ma la sheegay ururada iska caabinta ee uu ka tirsan yahay ninkan?
Ilaa iyo hadda lama sheegin. Dabcan, sida hadda xustay, Xamaas iyo Jihaadul Islaami waa ay soo dhoweeyeen, laakiin lama oga ururka uu ka tirsan yahay. Dabcan waa lasoo sheegi doonaa dhowaanahana. Halkaas waxaa aad uga dagaalamayay Saraya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam iyo kooxda la yiraahdo Shahaadada Al Aqsa iyo kooxo kale oo hubaysan oo Falastiiniina. Marka dabcan wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa arrinkaasi, Nimca.
Waa hagaag, mahadsanid Mawlid. Markaana Suudaan, dagaalo culus ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan magaalada Khartuum, iyadoo ciidamo fara badan oo ka socda milatariga Suudaan ay kusii qulqulayaan caasimadda wadanka ee Khartuum. Yaxye Ciise ayaa soo jeedinaya wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Suudaan.
Maanta waxaan ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayay in ciidanka dowladda ay horumar weyn ka sameeyeen iska horimaadyadii ka socday caasimadda toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyagoo gaaray qeybaha Koonfur bari ee Khartuum. Horumarka cusub waxa uu muujinayaa isbeddel istiraatiiji ah oo ku aadan dagaalka lagula jiro ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo gacanta ku haya inta badan magaalada tan iyo markii uu qarxay dagaalka bishii Abriil 2023. Sida ay maanta sheegayaan warbaahinta maxalliga ah, ciidanka Suudaan iyo xoogagga taageeraya ayaa galay qeybo ka mid ah gobolka Khartuum ee Koonfur bari, iyaga oo ka soo galay dhanka gobolka Jasiira, gaar ahaan Al Cayfuun oo ku taala Koonfur bari Khartuum, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ciidanka Suudaan ugu sii gudbayaan magaalada caasimadda ah. Ilawareedyo militari ayaa xaqiijinaya in ciidanku ay qorsheynayaan inay go'doomiyaan gobolka webiga bari, halkaasi oo RSF ay si weyn ugu xooggan tahay, ka hor inta aysan si toosa ugu gudbin gudaha Khartuum. Warar kale oo militari ayaa muujinaya in ciidanka Suudaan ee ka soo baxay gobolka Niilka Cad ee koonfurta Khartuum iyo gobolka Manakhiil ee galbeedka Jasiira ay cadaadis ba'an saareen RSF. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in ay la wareegaan waddada Jabal al Awliya, taasi oo ah marin dhuleedkii ugu dambeeyey ee RSF ee taageero ka heli jirtay dhanka koonfureed iyo galbeed ee Khartuum. Khabiiradu waxa ay saadaalinayaan in gobolka Khartuum uu noqon karo goob dagaal oo aad u kulul haddii ciidanka Suudaan ay si buuxda u dhex galaan magaalada caasimadda ah oo dagaal toosa ay la galaan RSF. 2 toddobaad ka hor, ciidanka Suudaan oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dib ula wareegay xarunta taliska guud ee Khartuum oo ay RSF qabsatay bishii Agoosto 2023. Ka hor intaas, ciidamada ayaa jebiyey go'doomintii saarneed wasaaradda sifeynta shidaalka ee Aljili oo ah tan ugu weyn dalka iyo magaalada Wadmadani oo ah caasimadda gobolka Jasiira. Bilowgii dagaalka bishii Abriil 2023, RSF waxay la wareegeen inta badan magaalada Khartuum, waxayna u sii fideen dhanka koonfureed iyaga oo qabsaday gobolka Jasiira. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada militari ee hadda socda waxa ay muujinayaan in ciidanka Suudaan ay dib u heleen awooddooda. Dagaalka socda waxa uu sababay musiibo bini'aadamnimo oo daran. Tirada dhimashada waxay kor u dhaafaysaa 10,000, halka in ka badan 12 milyan ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in malaayiin qofood haatan ay halis ugu jiraan macluul ba'an, maadaama ay gabaabsi yihiin sahaydii muhiimka ahayd. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa uu mahadsan yahay Yaxye Ciise oo inoo soo koobayay wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Suudaan.
Waa tahay, bal markan aynu eegno xagga Israa'iil. Gudaha Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in mucaaradada xooggan Netanyahu ay haysato. Mucaaradkii hore haddana waxa ugu sii darsamay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Waynu u imaan doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ku hanjabaysa inay xukuumadda ridi doonto, laakiin dhanka mucaaradka aynu eegno. Avigdor Lieberman oo hogaamiya xisbiga Israa'iil Beitenu ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu safarka uu ku tegay Washington uu aaday si, buu yidhi, uu u hor istaago wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Lieberman waxaa intaasi ku daray Netanyahu uu diiradda saarayo hal arrin oo keliya, waa arrintaasi oo ah badbaadinta xukuumaddiisa iyo sii jiritaanka isbahaysiga xukuumaddiisa. Dhinaca kale, danjirihii hore ee Israa'iil u fadhin jiray Maraykanka ayaa u sheegay idaacadda militariga ee Israa'iil in maamulka Maraykanka uu doonayo in la dhammaystiro wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa intaasi uu ku daray in maamulka Donald Trump uu sugayo in la gaaro heshiisyo ku saabsan waxa loogu yeero maalinta xigta ee dagaalka Qasa, oo loola jeedo dagaalka markuu dhammaado.
Aynu kusii soconna ee wararka kale ee Israel la xiriira. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu qaban doono kulan wasiiro ah marka uu kasoo laabto Washington si uu ugala hadlo xaaladda wejiga labaad ee heshiiska, islamarkaana la filayo inuu arrintan kala hadlo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Dhanka kale, wasiirka degsiimooyinka Israel Orit Strock ayaa hanjabaad u dirtay Netanyahu, iyada oo sheegtay in haddii uu go'aansado in uu sii wado wejiga labaad ee heshiiska ay burburin doonto xukuumaddiisa. Hanjabaadan ayaa imaaneysa iyadoo dhinacyada midigta fog ee Israa'iil ay si cad u diidan yihiin in lasoo afjaro dagaalka ka socda Gaza. Markana, iyadoo ay sii xoogeysanayso damaca Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta ah laga barakiciyo marinka Gaza, ayaa waxaa qaar ka mid ah dalalka Carabta ay markii ugu horreysay dhiig iska baareen, iyaga oo si buuxda uga horyimid qorshaha Trump ee barakicinta. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Shan wasiir arrimo dibadeed oo Carbeed iyo sarkaal sare oo Falastiini ah ayaa si wada jira warqad ugu diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoo kasoo horjeestay qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay bishii Janaayo dhammaadkeedii ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta lagu barakiciyo lagana raro Gaza. Warqadan ayaa waxaa saxiixay wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar iyo Urdun, iyo sidoo kale la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Falastiiniyiinta Xuseen Al Sheekh. Warqadan ayaa la diray intii lagu guda jiray kulan ay yeesheen diblomaasiyiinta Carbeed iyo Thomas Lenderking, kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe. Trump markii ugu horreysay ayaa waxa uu soo jeediyey fikirka ah in Urdun iyo Masar ay qaataan Falastiiniyiinta Gaza bishii Janaayo 25-keedii. Mar wax laga weydiiyey inuu qorshahan yahay mid muddo dheer ama muddo gaaban ah, Trump waxa uu ku jawaabay: "Labadaba waa uu noqon karaa." Hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kiciyay cabsi muddo dheer soo jirtay oo ay Falastiiniyiintu ka qabeen in si joogto ah looga raro guryahooda, taasi oo dadka arrinkan dhaliilsan ku tilmaameen qorshe lagu fulinayo xasuuq qowmiyadeed. Masar, Urdun iyo dalalka kale ee Carbeed ayaa diiday soo jeedintan ka timid madaxweynaha Maraykanka. Dib u dhiska Qasa waa in si toosa loogu sameeyo iyada oo la kaashanayo dadka Qasa laftooda. Falastiiniyiintu waa in ay ku noolaadaan dhulkooda oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Lama rari karo inta dib u dhiska uu socdo, balse waa in ay si firfircoon uga qayb qaataan habka dib u dhiska iyada oo la helayo taageero beesha caalamka ah, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Diblomaasiyiinta Carbeed ayaa xaqiijiyey in ay doonayaan in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee Maraykanka si ay taageero uga helaan arrimaha nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe, ayna dib u bilaabaan dadaalada lagu gaarayo xalka cadaaladda ah oo waara oo ku salaysan mabda'a laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israel si waafaqsan qararada sharciga caalamiga ah. Waxa ay adkeeyeen baahida loo qabo in Maraykanka lala xoojiyo wada shaqaynta si loo dhiirigeliyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka, iyaga oo muujiye kalsooni ay ku qabaan awoodda labada dhinac ee ah in ay si wada jira uga shaqeeyaan mustaqbal ammaan, xasiloon oo barwaaqo oo Bariga Dhexe ah. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, safiirada dalalka saxiixay bayaankan oo Qaahiro lagu kala saxiixday waxa ay sii wadi doonaan xiriirka iyo kulamada ay la leeyihiin saraakiisha sare ee Aqalka Cad, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka iyo xubnaha kale ee muhiimka u ah, si loo sii xoojiyo dadaaladan lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo halkaasi. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa gudbinta mowqifka Carabta iyo aragtida midaysan ee Carabta iyo xoojinta iskaashiga iyo isku xirnaanta ay la yeelanayaan maamulka Trump ee dhammaan arrimaha muhiimka ah ee hadda ay sameynayaan ee ajandayaasha gobolka ka socda. 19-kii bishii Janaayo waxaa dhaqan galay xabajoojin u dhexaysay Xamaas iyo Israel, iyada oo wejiga koowaad uu socon doono 42 maalmood. Inta lagu guda jiro wejigan waxaa lagu heshiiyey in la bilaabo wejiga labaad iyo kan saddexaad, waxaana dhexdhexaadintaasi wada Masar, Qatar iyo Maraykanka. Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka waxa ay duqeyn iyo weeraro ka geysatay Qasa intii u dhexaysay Oktoobar 7-deedii 2023 ilaa iyo Janaayo 19-keedii sanadkan 2025, waxaana ay geysatay wax lagu sifeeyey xasuuq, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 159,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo intooda badan ay ahaayeen caruur iyo haween, halka ay weli la la'yahay 14,000 oo qof.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo inoo soo koobayay wararka la xiriiray Carabta oo ka hadashay arrinta ku aadan ama qorshaha Trump ee barakicinta dadka ku sugan ama ku nool marinka Gaza.
Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Kongo iyo weliba xubinta falaqaynta oo maanta si weyn aynu ugu lafaguri doono heshiiska ballaaran ee la filayo inay qalinka ku duugaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku qaabilaya qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara madaxweynaha cusub ee waddanka Syria Axmed al Sharaac, iyo arrinta ku aadan saldhigyada military ee uu ka samaysanayo Turkiga waddanka Syria, waxa arrintaasi ay ka macno tahay. Laakiin intaanan u gudbin wararkaasi iyo kuwo kale, waxaynu haatan qooraansanaynaa jawiga cimilada ee magaalooyin kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika. Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 25 digrii, jawigu waa qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacaddii.
Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii, qorax ba'an ayaa jirta, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 35 digrii, daruuro ayaa jira jawi ahaan, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 37 digrii, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacaddii. Waa hagaag, xubintii falanqaynta oo arrinta Turkiga iyo Suuriya aynu ku eegi doonno, gaar ahaan waxa uu ka macno yahay heshiiskan ballaaran ee la filayo Axmed Al Sharaac iyo Erdogan inay qalinka ku duugaan, iyo arrintan u muuqanaysa Israa'iil oo iga dhammaatay mar dambe inay soo weerarto Syria. Intaanan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Markaana aynu eegno wararka xagga Afrika. Jabhadda M23 ee ka dagaalanta Kongo ayaa maanta shaacisay inay hakisay weliba si kumeel gaar ah dagaalka, iyadoo oo lagu wado in la qabto shir ay isugu imaanayaan madaxda dalalka bariga iyo koonfurta si xal loogu helo dagaalkan oo ay ku lugta leeyihiin dalalka kale ee gobolka. Warbixin arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji.
Maxaa ugu dambeeyey dagaaladii ba'naa ee ka socda magaalada Goma ee dalka Congo? Jabhadda M23 ee ka dagaalanta bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bani'aadantinimo laga bilaabo maanta, iyadoo urur goboleedka Bariga Afrika ee loo yaqaan EAC uu isku dayayo inuu kulansiiyo madaxweynayaasha Congo iyo Rwanda shir lagu wado inuu ka dhaco dalka Tanzania maalinta Jimcaha. Bayaan ay soo saareen jabhaddu ayaa lagu sheegay inaysan doonayn inay qabsadaan magaalada Bukavu oo ah caasimadda gobolka Kivu, kadib markii ay toddobaadkii hore la wareegeen magaalada Goma oo ah magaalo weyn oo muhiim ah oo ku taala bariga dalka. Kooxda M23 waa koox hubaysan oo ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, gaar ahaan gobolka waqooyiga Kivu oo xuduud la leh Uganda iyo Rwanda. Madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi iyo madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa ka qaybgalaya shirka ka dhacaya Tanzania si looga hadlo xiisada ka taagan bariga Congo. Labada madaxweyne ayaa horey uga soo qaybgalin wadahadlo hore oo lagu doonayay in xal nabadeed laga gaaro dagaalka. Shirka labada maalmood ah ee ay si wadajir ah u qabanayaan EAC iyo SADC oo lagu qabanayo Tanzania maalinta Jimcaha ayaa lagu bilaabi doonaa shirar heer wasiir ah. Madaxweynayaasha Rwanda iyo Congo waxay xaqiijiyeen ka qaybgalka shirkan, kaasoo ay ka horeyn doonaan kulamo heer wasiir ah maalinta Jimcaha ka hor inta aysan madaxda sare isugu imaanin Sabtida, ayuu yidhi afhayeenka Ruto. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee magaalada Kinshasa ee caasimada Congo ayaa yaraysay tirada shaqaalaheeda ku sugan safaaradda. Waxay sidoo kale kula talisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo inay si deg deg ah uga baxaan dalka iyaga oo adeegsanaya duulimaadyada ganacsiga. Kinshasa waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah Rwanda iyo jabhadda M23 oo ay Qaramada Midoobay iyo dowladda Congo ku eedeynayaan inay taageero ka hesho Rwanda, eedeymahaas oo xukuumadda Kigali beenisay. Dibadbaxyaal ayaa dabqabadsiiyey safaaradda Rwanda, Faransiiska, Belgium iyo Kenya, iyaga oo ku eedeeyey beesha caalamka inay indhaha ka qarsanayso xadguduubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Tan iyo bilowgii sanadkan, dagaalada u dhexeeya M23 iyo ciidamada ammaanka ee DRC ayaa sababay in ka badan 400,000 oo qof inay guryahooda ka barakacaan. Kooxda M23 oo la wareegtay magaalooyin iyo tuulooyin badan ayaa dhowaan go'doomisay magaalada Goma ee bariga dalka. M23 oo Sidoo kale loo yaqaano Jabhadda Kacaanka Congo RRC, waxay ka dhalatay burburkii heshiis nabadeed oo la saxiixay 23-dii Maarso 2009-kii. Kooxdan ayaa inta badan ka kooban maleeshiyaad kasoo jeeda qowmiyadda Tutsiga ee uu ka dhashay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame. Cabdulfataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano kuna falanqeyno xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyay oo ay bixiyaan xeeldheerayaasha iyo khubarada arrimaha militariga, kuwa ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloo oon ka marnayn oo aan kusoo qaadanaa xubintan arrimaha waaweyn ee xiisaha leh oo ay warbaahinta caalamka baahiso amaba ay wax ka qorto. Xubinta maanta waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa maanta safar ku tegaya dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana la filayaa kulankooda kadib in qalinka lagu duugo heshiis si waaweyn oo military. Haddaba Mawliid Xaaji Cabdi oo la socday safarka Al-Sharaac iyo arrimaha ayaan weydiin doonaa waxyaabo ku saabsan safarkiisa iyo waxa uu ku daaran yahay. Mawlid, soo dhawow. Marka hore, markii ugu horeysay, muxuu uu ku wajahan yahay safarka madaxweynaha uu ku tegayo ee dalka Turkiga?
Nimca, horta safarkan wuxuu ku wajahan yahay iskaashi. Dabcan heshiisyo waaweynna waa ay ku jiraan. Sidaan la soconno, Turkigu kaalin weyn ayuu ku lahaa isbeddelkii ka dhacay 8-dii bishii December ee sanadka aynu kasoo gudubnay waddanka Suuriya, sababtoo ah wuxuu taageerayey jabhadihii hubaysan ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad, oo ay ugu horreysay kooxda la yiraahdo Taxriir al-Sham oo hogaamin jiray Axmed al-Sharaac. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo casuumaad rasmi ah uu Erdogan u fidiyey Axmed al-Sharaac. Marka waa booqasho rasmi ah oo ku timid casuumaad loo fidiyey Axmed al-Sharaac. Warar badan baa runtii soo baxaya, waxaana la filaya heshiisyo waaweyn qalinka in lagu duugo. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo laba mar uu tegey magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria madaxa laanta sirdoonka ee waddanka Turkiga Ibrahim Kalin. Sidoo kale halkaasi waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa iyadoo isbedelo badan gobolka ay ka socdaan, Turkigana ay u muuqanayso inuu kaga dheereeyey Iiraan oo meesha ka baxday, sababtoo ah Bashaar al-Asad meesha uu ka baxay, Ruushka laftigiisa saameyntiisii way yaraanaysaa. Sidoo kale Turkiga sida muuqata wuxuu kaga dheeraynayaa waddanka Suuriya Maraykanka oo xitana saameyn badan lahaa. Marka waxaa moodaa in booqashadan ay kusoo aaday xilligeedii, waxyaala waaweyn oo ku jiraan runtii qodobada ay ka kooban tahay booqashada.
Maxaynu xog ah oo ka haynaa heshiisyada dhanka militariga ee la saxiixan doono?
Heshiiska horta ugu weyn waa laba saldhig oo military oo Turkiga uu ka samaysan doono waddanka Syria. Waxaa la filayaa qalinka in lagu duugo heshiisyo waaweyn oo dhanka iskaashiga militariga. Sidaad la socotid, Turkigu saameyn weyn ayuu ku leeyahay waddanka Suuriya xaaladaha imika ka jira. Ilaa 2019-kii Turkigu wuxuu waday howlgal military oo ka waday dhanka waqooyiga oo kula dagaalamayay kooxaha Kurdiyiinta sida PKK iyo YPG. PKK inta badan waxay ka jirtaa waddanka Turkiga oo ka dagaalanta, laakiin waxay saldhigyo ku leedahay waqooyiga waddanka Syria, halkaasoo weerar ka soo qaado. Bacdama marka ay yihiin Kurdiyiin, waxay ku xiran yihiin Kurdiyiinta waddanka Syria kooxda la yiraahdo YPG iyo sidoo kale kooxda la yiraahdo SDF. Dagaal ba'an baa halkaas ka dhacay, meelo badan baa laga qabsaday Kurdiyiinta. Waxay xitaa qayb ku hayeen, gacanta ku hayeen magaalada Xalab laftigeeda, qayb bay gacanta ku hayeen. Manbij baa laga saaray. Hadda dagaalka xooggiisa wuxuu ku wajahaya dhanka bariga. Marka Turkigana saameyn weyn ayuu halkaasi ku leeyahay, sababta wuxuu rabaa in uu hubka ka dhigo kooxaha Kurdiyiinta oo PKK ugu horeyso, YPG na sidoo kale. Axmed al-Sharacna wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto arrintaas oo waddanka oo idil xasiloonidiisa uu ku soo celiyo sidii hore, sababtoo ah kooxdan leedahay SDF dhowaan waxay soo saartay bayaan ay kaga hor imaanayso Axmed al-Sharaac magacaabista loo magacaabay madaxweynaha waddanka Syria, oo waxay leeyihiin si hadalka u dhigeen kooxo argagixiso ah ayaa qayb ka ahaa kulankii lagu doortay Axmed al-Sharaac. Marka laba arrimood oo iswadata weeyaan, Axmedna dan buu leeyahay, Erdoqaanna dan buu leeyahay, laakiin istiraatiijiyadda gobolka ee Turkiga ayaa ka weyn arrimahaasi oo idil. Marka waxaan filaynaa heshiisyo waaweyn dhanka militariga ah in ay qayb ka yihiin arrintan.
Maxaa isku soo beegay safarkan Axmed Al-Sharaac uu maanta ku tegayo Turkiga iyo kii uu toddobaadkan ku tegay wadanka Sacuudiga?
Laba qodob ayaa dadka arrimahani ka faalloonaya ay ku fasirayaan. Waa tan koowaade, Turkigu wuu hayaa ciidan iyo hub, waa hayaa iyo qalab military, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Waxay u badan tahay, sida khubaradu ay leedahay, Axmed Al-Sharaac Sacuudiga markuu tegey in uu dhaqaale ka dalbaday. Dabcan waddanka Syria dhaqaale waa leeyahay, laakiin ceelashii shidaalka waxaa gacanta ku haya Maraykanka iyo kooxdan leedahay SDF. Gobolkan leeyahay Daara Azuur, 80% ceelasha shidaalka ee laga soo saaro waddanka Suuriya ayaa ku yaal. Marka macnaheeda waxay tahay dowladda Dimashq gacanta kuma haysa ceelasha shidaalka. Waddanka dhaqaale burbur baa ka jiray, xitaa 10kii sano ugu dambeeyey dhaqaalaha waa liitay. Marka waxaa suurtagal ah Sacuudiga inuu bixinayo lacag aad u fara badan. Sacuudigana waxba lama ahan hadduu 2 bilyan uu siiyo ama dhowr bilyan uu siiyo waddankan Suuriya. Sidaynu la socono, hadda Donald Trump markuu yimid 600 bilyan ayay sheegeen inay ku maalgelinayaan Sacuudigu waddanka Maraykanka, laakiin Trump wuxuu leeyahay lacagtiisa waa igu yar tahayoo 1 trilyan baan rabaa oo lacaga. Marka waxaa suurtagal ah dhaqaale inuu ka helay Sacuudiga oo safarkiisii ugu horreeyay halkaasi uu ku tegey. Wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan iyo aabihiis Boqor Salmaan. Waxayna u badan tahay in jeebada loo soo buuxiyey. Markuu Turkiga yimaadana wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay qalab military iyo hub. Waxaana la sheegayaa laba saldhig in la samayn doono oo military. Waxaa kaloo muhiim ah qalabkan nidaamka difaaca hawada oo lagu rakibi doono waddanka Syria si looga difaaco xadgudubyada. Marka dhowr arrimood oo meeshaas ku lamaansan. Sababta Sacuudiga dhaqaalaha badan u bixinaya maxay tahay? Meesha waxaa la rabaa in laga saaro Iiraan iyo Shiicadii oo Sunnigu ay awood ku yeeshaan. Sacuudiga marka wuxuu doonayaa saameyn dhaqaale inuu ku yeesho. Wuxuu kaloo kula tartamayaa Qatar. Waa aynu la socona amiirka Qatar inuu tegay toddobaadkii hore magaalada Dimashq. Axmed Al-Sharac halkaas uu kula soo kulmay, hadiyada lasoo guddoonsiiyey, baabuurkiisa qaaska ah Axmed Al-Sharac uu ku qaaday amiirka Qatar. Isaga laftigiisa dhaqaaluu ballan qaadaya. Turkiga iyo Qatarna aad bay iskugu xiran yihiin. Marka Sacuudiga waxaa dhici karta meesha inuu kusoo galo dhaqaale, inuu kusoo galo Erdogan. Marka dhaqaalahaas ayuu ka faa'iidaysanayaa. Waddankiina waxaa la rabaa in laga ilaaliyo Israa'iil iyo xadgudubyadan. Marka dhinacana waxaa lagula dagaalamaya Shiicadii oo Iiraan baa laga fogeynaya, dhinaca Israa'iil baa laga fogeynaya, dhinaca reer galbeedkii iyo Ruushkii baa laga fogeynaya. Waxaasoo dhan baa meesha isku soo beegmaya. Marka waxay u badan tahay inuu hadda dhaqaale gacanta ku haysto, jeeg uu wato, Turkigana halkaas uu ka taageeri doono.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan la soconnaa in markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad in Israa'iil ay burburisay awooddii ciidanka Suuriya, sidoo kalena ay burburisay saldhigyada iyo garoomada ciidamada. Haddaba heshiiska military sidee buu u saameynayaa arrimahan ayaa la leeyahay?
Si weyn buu u saameyn doonaa. Turkigu wuxuu mas'uul ka noqon doonaa hawada waddanka Syria. Waxaa la rakibi doonaa qalabkan halkan ka muuqda ee la yidhaahdo Steel Dome, waa qalabka difaaca hawada. Raadaarada baa la rakibi doonaa. Waxa uu la dagaalamayaa qalabkan diyaaradaha daroonka, wuxuu la dagaalamayaa diyaaradaha Israa'iil ay ku hubaysan tahay ee F-35 iyo F-22 iyo F-16. Waxaasoo dhan hawadu ka saaraya. Heshiiska markii uu Turkigu saxiixo, macnaheedu waxay tahay hawada waddanka Syria oo idil waxaa mas'uul ka noqonaya waddanka Turkiga. Israa'iil marka meesha uga dhammaanaysa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Erdogan waa meeshuu kaga aarsan lahaa Israa'iil waddanka Suuriya. Wararka qaarkood waxayba saadaalinaya inay dhici karto labada waddan inay ku dagaalamaan gudaha waddanka Syria, sababtoo ah Erdogan waxba kama qaban karo Gaza qaanuunka caalamiga marka la eego, sababta Israa'iil baa haysata meeshii. Hadduu ku xadgudbo ama uu la dagaalamo, waxay noqon kartaa inuu qawaaniinta jebinayo. Dagaal keligiis ma geli karo, NATO ka hor imaan karta waa laga yaabaa. Laakiin Syria waa waddan madax bannaan, heshiis bay la geli kartaa waddanka Suuriya, Turkiga la geli kartaa heshiiskaas. Marka muxuu ka saarayaa meesha? Israa'iil meesha inay ka baxdo, diyaaradda bana ay soo geli karin. Dadka qaarkood xitaa waxay leeyihiin, arrimaha militariga ka faalloonaya, xitaa Iiraan badan ugu jirtaa, sababta Israa'iil waxay ka fakeraysaa inay isticmaasho hawada waddanka Syria oo ay ka weerarto Iiraan. Marka Turkiga arrintaas buu doonayaa inuu meesha ka saaro. Putinna xitaa wuu kula gorgortamayaa labadan saldhig oo Tartus iyo Xamaamiim ku yaala ayuu kula gorgortamayaa. Donald Trump laftigiisa ma danayna inuu sii joogo waddanka Syria. Wuxuu leeyahay hal askari nooga dhiman maayo annaga Syria. Waana suurtagal inuu ka baxa, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu rabaa waxa la yidhaha magdhow Siduu ku heli doono laakiin lama oga. Marka waxay u muuqataa heshiiskan iyo labadan saldhigga Turkiga uu ka samaysanayo waddanka Syria in ay noqon doonto arrintii ugu dambeysay meesha ka saari doonta xadgudubyadii iyo falalkii Israa'iil ku burburisay waddanka Syria qalabkiisii militariga.
Mawlid, bal waxaad noo faahfaahisaa saldhigyada military ee aad ka dhawaajisay.
Labadan saldhig waxaa laga samayn doonaa bartamaha waddanka Syria. Waxay u badan tahay inay noqon karto Xamaa meesha la yidhaahdo. Waxaa la rakibi doonaa qalabka halkan ka muuqda oo casriga ah oo nidaamyada difaaca hawada ah, raadaaro. Sidoo kale waxaa la tababari doonaa ciidanka waddanka Suuriya, waa la qalabayn doonaa iyaga laftigooda. Turkigu sanadahan aad iyo aad buu wuxuu u sameeyey horumar weyn oo dhanka ciidamada ah. Toddobaadkii hore anagii sheegnay dhowr maalmood ka hor inuu tijaabiyey markii ugu horreysay gantaalada nooca bolostiga ee ridada gaaban ee guuxooda ka dheereeya. Ciidanka Suuriya laftigooda la diyaarinaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dhowr boqol oo kun oo ciidan ayuu hadda diyaarsaday Axmed Al-Sharaac. Welibana waa ciidan aan soo jeesan oo dagaal ku soo jiray 20kii sano ugu dambeeyey oo aad u tababaran. Haddii marka la isku duwo dhaqaala loo helo, Syria waxay noqon kartaa awood aad u ballaaran. Turkiguna taas ayuu ka fakarayaa, wadamada Sunniyiinta taas ayay ka fakarayaan. Waxay noqon kartaa marka arrintan arrin weyn oo cajiib ah. Labada saldhigna waxaa laga samayn doonaa bartamaha waddanka Suuriya. Sidoo kale waxaa suurtagal ah dhanka badda in laga taageero Suuriya oo ciidamadii baddana loo dhisay, bacdama Israa'iil ay burburisay doonyihii maraakiibta dagaalka iyo saldhigyadii militariga iyo weliba dekedihii ciidanku isticmaali jireen. Nimca.
Ugu dambeyntii, heshiiskan muxuu uga macno yahay guud ahaan gobolka iyo Mareykanka oo ay ciidamo ka joogaan gudaha wadanka Suuriya?
Erdogan gacanta ku dhigay waddanka Syria. Xitaa waxaa qiray Donald Trump markii la doortay, wuxuu yiri waddankaasi waxaa qaatay buu yiri Erdogan, oo nin wuxuu ku tilmaamay maskax badan, inkastoo Turkida arrintaas ay ku macneeyeen in ay tahay qalad in la yidhahdo waddan buu qaatay ama uu gacanta ku dhigay Erdogan. Laakiin waxay u muuqataa heshiiskan macnaheeda waxa weeyaan dhaqaalana waan helaynaa oo wadamada Carabta iyo Syria dhaqaala diyaar laha, Turkiga laftigiisana wax uu bixin doonaa, ciidan iyo hubna waan haynaa. Marka Syria si toosa waxay u noqotay waddan awooddii Sunniga dib ugu laabatay kadib 50 dhowr sano Calawiyiinta Shiicadu ay gacanta ku hayeen. Wuuna ka faa'iidaysanaya Erdogan runtii. Saameynta gobolkana way ka macno tahay. Israa'iilna wuu doonaya inuu kula dagaalamo iyo isbalaarintana ay wado. Arrinta halkaasi kusoo ururaysaa, Nimca.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo ay halkani si wada jira idinkaga soo tabinayeen anigoo kala ah Nimco Timacadde, weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.